Maxkamadda Gobolka Galgaduud ayaa maanta u fariistay kiiska eedeysane Dalal Maxamed Xaashi oo loo haystay dilka Allah u naxariistay Cali Najax Cabdul Faarax iyo Faarax Axmed Faatax oo dhowaan ku geeriyooday degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud kadib rasaas lagu furay goob meherada ay fadhiyeen. Kiiskan ay goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada, guddoonka ugu sarreeya ee maxkamadda, baarayaal iyo ehelada saddexda jambe ee kiiskan quseeyo. Waxaa ugu horeyn guddoonka maxkamaddu wuxuu eedeysane Dalal Maxamed Xaashi weydiiyey sidaan kiiskan u dhacay iyo in si kasta u dilay marxuumiinta.
Aniga horta dambigan waa galay, ma fahamtay? Wax laysku haysta maahan kowdhi, laakiin aniga Ilaahay waa ii jeeda horta, ma fahamtay?
Baarayaasha kiiskan ayaa dhankooda maxkamadda hor keenay cadeymo dheeri ah iyo qaabka u dhacay kiiskan.
In eedeysane Dalal Xaashi ee ku hesha eedda ku xusan aayadda 45 ee Suuratu Maa'ida, maadaama ay xaaraan tahay dilka iyo dhiigga qofka muslimka sida ku cad aayadda 93aad ee Suuratu Alnisa, eedeysanaha wuxuu ku xadgudbay aayaddaas, maadaama uu Alle ku cabiray qofkii dilaa qof muslim ah si kas ah inuu la mid yahay qof dilay dhammaan dadka, sida ku cad aayadda 32 ee Suuratu Almaa'ida. Eedeysanaha wuxuu u gafay aayaddaas, maadaama uu nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Qof kastoo muslim ah qof kale oo muslim ah waa ka xaaraam dhiiggiisa. Wuxuu u bareeray eedeysanaha dhiigga dad muslimiin ah, isaga oo iska indhatiray xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. In eedeysane Dalal Maxamed Xaashi ay ku hesho eedda ku xusan aayadda 45 ee Suuratu Maa'ida, aayadda 178, 179 ee Suuratu Baqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumiinta.
Qareenada difaacaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in loo eego ififaalada fududeeya dambiyada.
Gudoomiyaal, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, anoo raacaya qiraalkii maxkamadda horteeda uu ka sameeyey muwakilkaygu oo ah eedda sugaan galay in loo naxariisto, eedda uu galayna in la waafajiyo shareecada Islaamka iyo axkaamtu sida ay qabto. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Sheekh Cismaan Cali Huudey ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Maxkamadda Gobolka Galgaduud qeybteeda ciqaabta waaxdeeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa xukun ciqaabeedka lambarkiisu yahay 1469/2024. Haddaba maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ee sumadeedu tahay 423/2024, markay dhegaysatay jawaabta eedeysanaha oo ku jawaabay "Falkaas waan geystay, si kasa ayaan u geystay", markay dhegaysatay dooda xafiiska xeer ilaalinta, markay dhegaysatay marag furka markhaatiga Sakariye, markay aragtay warqadda xaashida dhimashada, markay dhegaysatay difaaca eedeysanaha iyo difaaca qareennada eedeysanaha, markay dhegaysatay gabagabada xeer ilaalinta, markay dhegaysatay gabagabada eedeysanaha iyo qareennadiisa, markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey 94 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay kitaabka Muqnilmuxtaaj fasalka Aljanaayatu min ithnayn oo sheegahaya "Waman qatala jamcan murataban qutila biawalihim walilbaaqiina diyaat". Sidaas darteed waxaa u caddaatay Dalal, maxkamadda waxaa u caddaatay in Dalal Maxamed Xaashi ina Maryan Khaalid Faracadde, 34 jir ah.
Ku dhashay Muqdisho, degan Yamaarugley, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna ku xukuntay dembiile Dalal Maxamed Xaashi ina Maryan Khaalid Farcade, 34 jir ah, dil toogasho ah oo ah khasaastii marxuum Cali Cabdul Faarax iyo diyada muqalladada ah oo ah magtii, diya muqallada ah oo ah 100 halaad oo ah magtii marxuum Faarax Axmed Faataxo. Maxkamaddu sidaas ayay noogu xidhan tahay. Waa mahadsantihin.
Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, Caabud Waaq.